Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo safar isugu jira shaqo iyo cibaado ugu maqnaa dalka Sacuudiga ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa intii uu ku maqnaa dalka Sacuudiga kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi, isagoo kala hadlay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Sacuudiga. Waxaana madaxweynaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kasoo dejisay diyaarad khaasa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.